Joogeen rag kaloo iska suuqa joogana waa jiraa, laakiin labadaas unbaa miisaankeedu.
Iyo miisaanku way tahay.
Marka haddaynu bilowno, sida dee waraysigabaa lagu sheegay, waxaa ka kow ahayd heesta Aakhiro Xaggee Baad Naga Xigta, laakiin iyadoo aan siin layda ahayna ah jidka siin layda loo marayo.
Loo marayo.
Ha, marka Cabdiqays baa heestaa tiriyey, wuxuu yidhi.
Ha, horta intaad dhex gelin, guud ahaan dadku yani wixii inkastay sarbeeb ahayd, haddana dadweynuhu waxay u arkayeen kuwii Xamar joogay Jabuuti xoreynaya hal xoreeya leh iyo kii Jabuuti joogoo le naga jooga.
Naga jooga leh.
Sheekadu saabay u socotay.
Saasaa loo qaaday.
Rag badan baa saa u fasishay.
Waa kaas.
Oo xataa
Laakiin Hadraawi waa kii odhanayay markii sirta ereyga, annagu waan tirinaa uun.
Dadkaa fasilaya, dadkaa fasilaya.
Isagaa arrintiisa iskaga
Dadkaa fasilaya waa ka muuqanaysaa.
Way tahay.
Ha, markaa Cabdiqays heestaa wuxuu ku yidhi, waa tan ugu horeysaa, waa 1970-kii Cabdiqays markuu tirinayo. Wuxuu idhi: maalinta xanuunka iyo xaqa mawdku soo galo, xabaasha iyo iilkaan kugu soo xasuustaa, xidigaha cirkaa sare inaad xubin ka mida tahay, inaad hoos u xulan tahay, dhulka xero ku leedahay, maanu helin xogtaadii. Aakhirood xaggee baad naga xigtaa? In la xaabinayo adduunyadu xayiran tahay, aan xawd la reebayn, waa xarafka eebe, inaad xurar cayn iyo janno iyo xaree tahay, marra xolada naar iyo xanuun iyo dhibuun tahay, xejiyay ku maqan laye. Aakhirood xaggee baad naga xigtaa? Inta gabadh xeshoodliyo nin xariira kugu maqan ama geesi kugu xidhan, xaddi way ka badatee, inaad xaajo adag iyo xisaab leeday maqan lahe, xumaan iyo samaanta xaaladay ku nool yihiin maanu helin xogtoodii. Aakhirood xaggee baad naga xigtaa? Cabdiqays heestaasuu tiri.
Waxaa la moodaa kolkaa Waa nin badbaabay miyaa la odhan karin
Dadka waxay u fasisheen. Ha, oo dee
oo ha soo socda Hadraawi baa ka hadlooya.
Cabdiqays Dadki waxay u fasisheen horta inuu Cabdiqays leeyahay dee laakhiro kutubtay ku taallaayo, maaha wax maanta la isweydiin kare. Isagu laakiin uu uga jeedo, war waatana meesha askar baa qabsatee, cadaaladii iyo xorriyaddii saa u jeedo.
Isagoo halkan u tilmaamay, laakiin dadka qaarkood Saasoo fashishay aakhirada uu sheegay waa tan iyo
Dadka saas horta u fasisheen. Ha, saasaa dadka u fasisheen. Walow isagu markii dambe yidhi, anigu waxaan u jeeday uun markaan yidhi adduunya xalkaabi ayaanse bal aakhirana Ka hadal.
Ka hadal.
Isagu saa yidhi, laakiin isagu si kasta ha u jeedo, dadkuna fasal kasta ha saareene, waxaa ka jawaabay Hadraawi.
Hadraawi.
Arraxmaan heesta la yihahdo.
Bismillah raxmaan garanay maxaa kale.
Ayuu ku jawaabay. Wuxuu ihi: ergaduu fariintiiyo ku adkeeyey heestee igmadaanu kulanno, looxii ilhaankan sida uurkubaallaha indhahayga saaro, warku waa ammaane, adna Maxamed Moogow, aakhira halkay tahay Cabdiqays ogeysi.
Kolkaa Maxamed Moogaa ku heesay aakhira halkay Cabdiqays ogeysiin.
Cabdiqays ogeysi. Aayadaha Qur-aanka iyo Arraxmaan siday tidhi, hadalkii Ilaahay ruuxii islaamhi sida uu aqoonsaday, waa ooman hawdo, waa guri abeeso edeg weeye hoosoo abataqan ku yaallo, waa iil madowwo Rabbigay addoomaha kaga aargutaayo, waxaa laga arooraa iridaha xabaashoo amban maayo ruuxii qabri lagu adkeeya. Mara oosha guudkiyo waa oogadeenno, waa beer udgoon iyo duni wada ilayso, waa ceel irmaan iyo tugag wada ordaaye, ila wada xareedoo lagu oombaxaayo, naftu eegma sugashada ashqaraar ka qaado, 70 ooriyood lala aqalgalaayo, Rabbigay addoomaha ku abaal marshaayo, dhibta lagu ilaawa. Afhayaha barbaartow, ababshaha dhallaankow, taliyaha abwaankow, aabbaha jacaylkow, adigaan ogeyn baan uurkaaga baadho, ulajeedadaadaan ka arkaa dhul dheero, arrintaadu Qays u afgobaadsi weeyaan.
Ujeeddadu ay ka xeel dheer tahay.
Inta way ka weyn tahay.
Aakhira Cabdow way aasan tahay, iilkay jirtaa. Aakhira Cabdow abbantoo luntoo ururkiiyo laxaa awrkii cirkay ku ag xidhan tahee, dadku yuu ku eeday, ha dhex gelin umuuraha, isha xidho, afkana dhowr, arag maqal warkana oo
Kana aad u sii tilmaamay inuu wax ka ujeedeen.
Labadaasaa horta la isdhaafsaday. Cabdiqays markaa wuxuu joogay Xamar, wuu ka yimi Cabdiqays Xamar.
Tii kamuu jawaabin.
Kaa kama jawaabin.
Taa dib u celin.
Marka Cabdiqays halkan uu iska yimi Xamar, wuxuu yimi Jabuuti. Muddo markay ka soo wareegtay oo 72-kii meelaha ah maraysa taariikhdu, ayaa waxaa soo baxday riwaayaddii la odhan jiray Aqoon iyo Afgarad. Dugsigii La Foole ayay ka soo baxday ee macallimiintu joogtay. Adigu Hadraawi unbaa, inkasta oo Hadraawi sheegay rag markii kale ee la joogeen inay wax ku dardarsadeen riwaayadda, laakiin uun magaceedii waxaa yeeshay oo lagu magacaabaa Hadraawi. Riwaayadda heese badan ayaa ku jiray oo runtii aad u hana qaaday, oo ninkii la odhan jiray Maxamed Mooge qaadi jiray. Cajiradihii markaa waxaa ku jiray heestan Saxarla ama Waan Soo Socdaa Kowdhe, waxna waan sidaa laba dhe, qofba siduu yaqaan.
Cajaladii baa markaa waxay ugu yimaadeen Cabdiqays Jabuuti. Cabdiqays de wuxuu og yahay in heestiisii akhriya xaggaad naga xigtaa Hadraawi ka jawaabay ayuu ogyahay. Markaa wuxuu baadhay cajaladihii, heesii buu baadhay, wuxuu kala baxay Saxarla.
Alla ilahe tanaa abu wax laga jawaab.
Laga jawaabay. Cabdiqays oo la weydiiyey wuxuu uhi dee waxaan tan ugala baxay dee akhriya xaggaad naga xigtaa ayaa Raxmaan halkaasay taasi ku dhamaato, waxaan si halkaa meel loo sii dhaafaba Ma lehe ee tanaa wadda furi karaysa tan tixraac.
male.
Markaa siinley horta bilowgeedu halkaasuu ka ambabaxa. Markaa imika siinleyda baynu si toosa U galaynaa.
u galaynaa. Waaya.
Inagoo ka bilaabayna heestii ugu horreysay Hadraawiya Saxarla iyo jawaabtii Cabdiqays, dabeetna sidaasay u bilaabmaysaa. Wuxuu idhi: kusinaan dharaartii la sargooyey dunidee rabbigay sameeyey, cirka sare u taagay, xidigaha siraatiyo dayax soodimeeriyo lagu sugay cadceedee, sagalka iyo daruurtiiyo lagu xidhay sitaacee, dhulka gogol la seexdiye, saba lagu nagaadiye, laga dhigay si dadabka la saaraye, dhirta samayda ciidiye salka loogu joojayee, saddexlaa bad iyo webi lagu yidhi sabeeye, dabadeed la saanyee qofba meel la siiye, saldhiggeedu qaydnaa cidi uma sinaynoo dadku ruux sabooloo sanaaseer ku raagiya, gurya sama mid yaalloo sidig dhalay ku maaloo hele sayr ma weydiiyo, laba kala sadroon baa subax noolba joog. Salfudaydku xaawuu jannadii ka saaree, ruuxaad sugaysoo maqan waa la saadshaa, sahan waa la dhowraa, ha sahwiyin, ha selelin, sarkadhaban ha noqonin, hasaluugan qaybaha qalin baa saxeexay. Waxaan saatir kuu qorin hawsuu dhabaalayn, kala saar run iyo been, kala garo sir iyo caad, in salaadu weligeed kala tahay sunniyo faral u ogow saxiyo ma inaad saamajiidiyo saqartirasho kala daa. Oo dee Soomaalida ku mahmahda waraabow saqartirasho iyo saamajiidmo kala daa tibuu soo qaadanaya. Inaad saamajiidiyo saqartirasho kala daa, naf jacayl sawaabo sanka kuu daloosho kuu suday hoggaanbaad u sidaa maqaarkee, ha ku daba saqlaysee, haw gaabin seetada sogsogta iyo cadaadiya ha ku saydhin laama. Waa soo socdaa kowdhe, waxna waan sidaa labadhe, samir yeelo weligaa saxarleef. Halkaasaa Cabdiqays
Taasuu kaga jawaab ha ayuu Hadraawi.
Hadraawi baa taa ku bilaabay.
Halkaas baa Hadraawi mariyaa.
Dabeetna Cabdiqays tuu ka jawaabaya suuban ama ninka soo socda joog, labadaba waa la yihahdaa.
Waa la yidhaahdaa.
Ayuu Cabdiqays markaa qaatay ku jawaabay. Wuxuu uhi inaa walan walow samir, walan wal waa naanays.
Waa naanays.
Hadraawi aabihii la yidhaahdo. Inaa walan walow samir haweenkaysa seegtee, sideed nabar adoo qaba waa taa tii sagaalaad seedaha ku goysay. Saaxiib Hadraawow, maxaan kuu sameeyaa seefuhu ku jiidhe. Gabadhii ku sidataan sabadii Jabuutiye xeebaha sintoodii, iyadoo nin sare qabo subax aanu kulanno, sababtiina caashaqa markii aan su'aala idhi waxay suuban leedahay. Hadba saacan joogaan tukadaa salaadoo adoo saba wanaag yaal ruuxa saylac kaa jira looma sacab garaacee, sifaheedu wuxuu yahay siri way jirtaa kowdhe, sama lama haya laba dheh. Waxay Saxarle kugu tidhi ninkaas soo socdow joog, waxaad soo sidana celi, anigu waan sal fududay ugu hadar shaqadaada miyihiin.
Waaya.
Waxay suuban leedahay wax markii la sugi jiray adduunyadu ka socotoo soo ratii hortaada iyo sacabkaaga taallaha sadka ugu wanaagsan. Sifaheedu wuxuu yahay samir wuu dhintee kowdhe, sama wuu gabee labadhe. Waxay Saxarle kugu tidhi ninka soo socdow joog, waxaad soo sidana celi, anigu waan sal fududay. Waxay suuban leedahay safar meel fog taga iyo lama dhowro socoto, waa sabankii beentoo wacad laysa siiye runi wey sal guurtay. Sifaheedu wuxuu yahay sabool waa nace kowdhe, saxal waa madhniya laba dheh. Waxay suuban kugu waxay Saxarle kugu tiri ninka soo socdow joog, waxaad soo sidana celi, anigu waan sal fududay. Taasuu kaga jawaabay ninka la yidhaahdo Cabdiqays.
Cabdiqays.
Waa meelaha waa meelaha
Waa taa keentay in la yidhaahdo waa Jabuuti qaar u soo socdo oo loo diidan yahay oo
Cabdiqays baa sawirkaa ka dhigay.
Sawirkaa
laga tixraacay waa halkaa. Waan soo socdaa kowdha iyo ninka soo socdow joog ayaa laga tixraacay
joogta
Waa kaa.
In Jabuuti iyo Xamar ay arrintu ka hadlayso. Markaa markii jawaabta Cabdiqays